Qurbajoogta ka soo jeeda beesha Maxamuud Faarax ayaa waxay deeq lacageed ay soo gaadhsiiyeen dadka xanuunka uu soo ritay ee ku nool magaalada Werwer, iyadoona deeqdan ay ku wareejiyeen guddida caafimaadka degmada Werwer. Odayaasha waxgaradka, guddida caafimaadka iyo weliba bahda caafimaadka ayaa dhammaantood u mahad celiyey.
Halkan aanu maanta joognaa waa dhakhtarkii degmada Widhwidh oo ay jiifaan bukaanno gaadhaya ilaa 150 qof, islamarkaana uu haleelay xanuunka shuban biyoodka. Marka horta geeridu ma badno oo saaka qof baa dhintay, laba horena way dhimatay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad na siiyo degdega, xanuunkaana naga soo afjaro. Intaa ka bacdi waxaanu halkan ku wareejinaynaa lacag ay ugu talagaleen, ay ugu gurmadeen bukaanada jiifa isbitaalka ee ay shuban biyoodku heleen jaaliyadda dibadda ee reer Maxamuud Faarax iyo Faarax Naaleeye, lacagtaasoo tirakoobkeedu dhan yahay $1500. Waxaanu ku wareejinaynaa guddida caafimaadka iyo odayaasha deegaanka, annagoo ah guddigii beesha ee gudaha oo ay noo soo wakiisheen. Lacagtaa waxaanu ku wareejinaynaa meeshii loogu talagalay.
Halka kan maanta waxaanu isugu nimi dad fara badan oo odayaala iyo guddiyaashii tii abaaraha, tii caafimaadka, tii degaanka iyo horumarinta, annagoo ka guddoomayna, maxaan nahay, jaaliyadda reer Maxamuud Faarax lacagtii ay soo direen oo ku soo, maxaan nahay, gargaarka degdega ah ee shuban biyoodka ay ka soo bixiyeen. Lacagtaas oo ah 1500 waanu ka guddoonnay, waana ugu ducaynaynaa, jazaakumullah khayr.
Waxaannu u mahad celinaynaa dhallinyarada isu soo xilqaantay ee hawsha dhibaatada leh ee baaxadda leh ee deegaanka oo dhan ka dhacday, gaar ahaan deegaankan isu soo xilqaantay, noo soo dirtay lacagta 1500-a ee reer Maxamuud Faarax iyo Faarax Naalaye. Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa, aad baannu u soo dhowaynaynaa, waxbay taraysaa. Waxaannu intaa ku daraynaa dadka kale ee jaaliyadaha ee la midka iyaga iyo kuwa kale ee deegaanka u dhashay, mid waliba sida ay yeeleen ururka jaaliyadda dibadda ee reerkaa ay isu soo xilqaameen ee degdeg ay isugu soo xilqaameen inay ku daydaan.
Oo khayrka la baxda, wixii khayra, talo iyo xoog iyo hanti intuba waxa weeyaan waa ajir iyo xasanaad buu qofku helayaa. Waxaan leeyahay sidaa qoladaa haddeer qoyskaah Faarax Cali Maxamuud Faarax iyo Faarax Naalaye ay u bixiyeen sadaqaadkaa ee jeebkooda ugu sadaqeeyeen, iyagoo sadaqaadka guudna ka mid ah oo dadkii caamna waxbaa loo bixiyaa, gaarna waxbaa loo bixiyaa. Waxaan leeyahay horta marka hore deegaanka Widhwidh dad badan baa deggan, ma aha Guuleed Garaad keliya. War qolyihiinna kale ee deegaanka deggan ee aan Guuleed Garaad ahayn iyo wixii islaama.
Xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila biha. Ninkii waddo wanaagsan dadka u tilmaama oo u fala oo u jideeya wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo ajarka cid kasta oo kaga dayata. Waxaan leenahay qolada jaaliyadda reer Maxamuud Faarax iyo Faarax Naalaye, waddo wanaagsan baa dadka u fuushee, waa laydinkaga dayanayaa, waa sunno wanaagsan. Ilaahay ajarkeeda ha idin siiyo. Cid kastoo arrintaa idinkaga dayatana Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda ha idin siiyo. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: falidaalika falyatanaafas ilmutanaafisuun.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.